Dibadbaxan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa taageero loo muujinayay dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan inay qaadato qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya, iyadoo heshiis beenaad la gashay maamulka Somaliland. Dibadbaxayaasha ayaa waxay soo mareen fagaarayaasha waaweyn ee degmada Jowhar, iyagoona soo bandhigayay dareenkooda, waxayna sidoo kale dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen inay diyaar u yihiin difaaca dalkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacda. Waxaa meeshaan isugu nimid saakay dhacdada ka dhacday dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, maamulku sheegga Abiy Axmed iyo qarashka tuulka maxaysadka macangaga Muuse Biixi Axmed ay gaareen. Waa inaan ka hor tagnaa oo aan beenaynaa. Wax ka jira ma jira, wax heshiis leeyahay oo gal kara ma aha. Muuse Biixi waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah. Muuse, haddaad isu moodi inaad macnaha madax bannaan tahay oo xor tahay, waxaa la mid tahay Hirshabeelle, waxaa la mid tahay Puntland, waxaa la mid tahay Koonfur Galbeed, waxaa la mid tahay Galmudug, waxaa la mid tahay Jubbaland. Wax awood kuu sii haya iyo sharci iyo dastuur kuu sii haya inaad heshiis caalami ah la gasho dowlad kale awood uma leeyid.
Maanta iskubaadkeena banaanbaxa wuxuu ku saabsan yahay xadgudubka ay lagu soo xadgudubtay Etoobiya. Annaga marna ma ogolin dhulkeenna taaka ka mid ah in lagu soo xadgudbo, baddeenna ma ogolin in lagu soo xadgudbo. Waxaan sheegaynaa, baaqdhan aan u diraynaa dowladda Etoobiya inay faraha kala baxda dhulka Soomaaliya. Annaga aan leenahay, annagaa iskale. Soomaali Soomaali baa leh. Annaga waynu isgaranaynaa Etoobiya taariikh ahaan, weligeen waa isnaqaanaa, dagaalo badanaa la soo dhex maray. Waxaa kaloo baaq u diraa ninka muxuu ahaay asagana indhahala ee la yidhahdo Muuse Biixi, ee asagana oggolaaday dhulkii Soomaaliya inuu si laciifnimo ah ku bixiyo. Waa diidnay, ka yeeli mayno.
Waxaan soo baxnay in aan ka hor tagno xadgudubka Itoobiya. Ma yeelayno hadday bad tahay, hadday birin tahay. Waxaan nahay Soomaaliya. Dhulka Soomaaliya iskale, dhulka Soomaaliya iskale. Hadday tahay birin, hadday tahay bad, Soomaaliyaa leh. Itoobiya ka aqbali mayno, Abiy Axmed ka aqbali mayno. Axdi malaha xabashada, axdi malaha xabashada lagu aaminaayey. Nin abeesa koriyo adigaa u aayo leh.
Baddayna ma gadanto, baddayna ma gadanto, waa ku celina, baddayna ma gadanto. Laakiin ninkii ina rabo isku day samaynayo baddayna gadaaya, cid gadi karta ma laha. Ama Doolow Itoobiya ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, ilaa iyo meel walba badda cid gadi karto haba yaraatee ma jirto. Marka ninkii ku riyoonayo riyada ha ka baxo. Waxaan leeyahay badda Soomaaliya ma gadanto.
Baddeenna annagaa u taagan har iyo habeen, waxaana jecelnahay inaan u dhimanno. Marka Muuse Biixiyow, tii hore oo aan ka soo gudubnay ha noo celinin, dib ha noo celinin. Baddaynana bad gadmayso maaha.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa shacabka gobolka Shabeellada Dhexe ku bogaadiyey inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, maadaama dowladda Itoobiya mar kale ay bilowday daandaansi ku aadan in ay boobto qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya.
Abiy Axmedna waxaan leenahay, Abiyo waxaa ilowday kulankii hore, is araggii hore 1977-dii waxay Soomaaliya ku dhigtay Etoobiya waa ogeed. Abiy maanta waddankii ama Afrika oo maanta horumar samaynaysa, liajli damacaada oo ah ina badda aad ka qaadato Soomaaliya yousan Afrika gadaal u ridin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.